Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa xilligii ah hadda ayoo kale nooga barateen in aanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Wuxuu warku si toosa idinkaga imaanayaa magaalada Boosaaso oo telefishinku ku leeyahay xaruntiisa dhexe. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay cidda ka dambaysa dhibaatooyinka amni ee ka taagan Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya oo walaac ka muujiyey xaaladda maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Xamar. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay xaaladda amni ee Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo baaq u diray bulshada magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay ka hadlay cidda ka dambaysa amni darrada ka aloosan guud ahaan Somaliland. Waa kan wariyahayaga Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii muddooyinka u dambeeyey ka dhacaya qaar ka mid a deegaanada Somaliland, wuxuuna sheegay in dhibaatooyinkaasi lagu khalkhalgelinayo amniga Somaliland ay soo abaabuleen cadowga Somaliland, islamarkaana ay doonayaan inay suurad xumeeyaan magaca Somaliland caalamka uga hirgalay. Wuxuuna hadalkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey madal lagu dhagxdhigayay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayay dhismayaal cusub oo loo kordhiyey haamaha kaydka ee qaranka. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wafdiga Trafigura ee uu hogaaminayo madaxdoodii u sarreysay ee u yimid inay ka qayb galaan dhagax dhiggan, maalgeliyaan Somaliland kharash dhan 50 milyan tallaabada u horeysa. Waxaa kaloo jeclay in ila soo dhaweeyo oon aad soo dhaweeyo ambaasadarka dowladda Etoobiya ee Somaliland, Ambaasadar Daliil, oo ka soo qayb galay xafladdan, markhaatina ka ahaa awoodda ay leedahay cidda dhisaysa ee aamintay iyo maalgashigeedaba, isagana aad baan u soo dhaweynaya. Soo dhaweyntaa iyo mahadnaqaa kadib, Trafigura intii la odhan lahaa waa la yidhi, iyaguna way yidhaahdeen. Waxa ay Somaliland u ballan qaadaysaa nabadgelyo, wada shaqaysi wanaagsan iyo horumar inay kala shaqeeyaan, kharashkooda ama dhaqaalahooda iyo dadkooda iyo qalabkooduna ay ammaan ku yihiin Somaliland. Waxaana kugu daliila ganacsatada Somaliland oo iyaguba aan dhaqaalo yarayn geliyey dalka, iminkana wada ayaa ku markhaatiya. Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Somaliland oo markay iyagu maalgelinta bilaabeen ay xoolo xoog leh oo dhismaa oo shirkada ah geliyeen dalka in ay ku soo dhiiradeen kuwa shisheeyahana ahaa, halkaana ay ka sii wadaan. Waxaan u malinayaa Xaaji Maxamed Siciid, shirkadda Dahabshiil odaygeedii inuu joogo halkana waan filayaa, isagaa ka wakiilaan u malinaya. Intii kalena aad iyo aad baanu qarar ahaan iyo mahadbeed ku mahadnaqaynaa haddaad tihiin shirkadaha weyn ee Somaliland, halkaana ka sii wada qarankiina saa u dhisaysaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu soo dhoweynaynaa cid walba oo maalgelin ku samaynaysa dalkeena. Waxa kale, maanta dalku waa nabad, way jiraan dhibaatooyin. Waxaa dhibaatooyinka ka mid ah arrimaha ka dhacay meesha la yidhaahdo Go'da ama Gacan Libaax. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka socda Laascaanood. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini'aadamka waa ku xidhantay. Markaa mar waloo khayrka loo jeedsadaba, mar waloo horumar loo jeedsadaba, mar wal oo la doonayo wanaaggaba, cid shaydaan U adeegaysa ama shaydaamo wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dibudhac ku sameynaya ka hor timaadaa jira. Anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland ku abuuraysa ee ka hortagaysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin. Waxaanse ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland meel uu joogaba uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna. 100% baan ku kalsoonahay. Waana ta aynu iskaga difaaci doono cid kasta oo doonaysa inay Somaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda la dagaalantaana, iyaga ayuunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona. 100% haddaynu nahay ummadda Somaliland, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Wixii qaladaad yaryar ah ee la sixi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad, sharci, isu ceqlin iyo walaaltinimo. Qof kasta taasi aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dumiyo, qaranka oo dhan waa ku waajib aynu ka daafacano. Taasaana kula dardaaraya ummadda Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Muqdishona waxa ay tibaaxayaan in baarlamaanka Soomaaliya uu walaac ka muujiyey maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waa kan wariyaha iyaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko oo warkaasi caasimadda Soomaaliya nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dhageysteen warbixin ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoona warbixintaasi ay soo diyaariyeen ilaa saddex guddi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Horta masiibooyinka ugu badan waxaa ka jirtaa, waxaa soo arkay, waxaanu galnay meel yaroo ciyaal yaryar lagu xidhay, waxaa ku jira 11 jir wax kufsaday. Wixii iigu sii layaabka badnaa kii ku xigay markaa wareystana 13 jir qof dilay. Bannaankaanu soo baxay 17 jir isaguna lagu sheegay shabaab weeyaan. Xanuun annaga xaggayga waxaan kaa naqaanaa waqooyi markaan joogno waxaan idhaahnaa jadeeco ama hablabaas baa ku dhacda. Oo habeenkiina qofka waxa la sameeyaa waa bustaa lagu duuduubaa, dhididkaa laga keena xanuunka, waa nabaro jirka ka soo baxay, maalintiina cadceeddaa la dhigaa. Qofkaas wiilkaas wuxuu xidhnaa surwaal dabagaab ah, bannaankaanu taagnaa. Xanuunka qofkaas ku dhaca wuxuu saameynayaa dhammaan inta xabsiga ku jirta. Qolka yaraa waxa ku xidhan 50 ama 60 qof baa ku jira. Xanuunkaas markuu saameeyo, marka albaabka lagaaga furo ee aad gelayso, kaarboonka ka soo baxaya ayaa xanuun ah. Wallaahi cadiimnaana been sheegin. Wasaaradda caafimaadku shaqo kuma lahaana xabsiga dhexe. War Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi haddaad isku naxariisataan anna waan idiin naxariisanaya. Xaaladda halkaas ka jirta haddii caawa iyo berri iyo saa dambe laga sheekeeyana wax lasoo koobi kara maaha. Nin weynoo waxaa jira, oday weynoo 72 jir ah oo 30 sano xidhan. Qof buu dilay, diyadiisii baa laga qaaday, waa xidhan yahay xoolo la'aan iyo bannaankii uusan taagnayn. Ilaahay waa qafuura raxiim. Dembi markaad iga gashaan buri toobadda keenoo soo noqda. Dembiye weynu galnaa. Adduunka markaynu marayno, aynu joogno dalalka aynu jaarka nahay, xataa ninka waalan ee sakhraankii kuguma xadgudbi karo markaad ag socoto. Innaguna waxaynu ku xadgudbaynaa, qof baa waxaa lagu xadgudbayaa isagoo muwaadina oo jooga deegaankiisa, dadkiisii dhex jooga ayaa lagu gafaya. Waxyaabihii kale ee igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah, horta waxaa la yidhi waxbaa la siyaasadeynaya. Aniga horta marka koowaad qof anigu aan matalayo oo xabsigaasi shakhsiya gaar oo gubsan ahaan iigu muusan jirin, laakiin kitaab baan maray. Waa markii ugu horreysay kitaabaan gacanta saaro maalintii la idhaariyey. Qowlka eebana waa wax weyn. Ninka 114-ka suuradood beeniyaay, adiga haddii ay xataa ku saameyn weydo kitaabkaad ku dhaaratay inaad beeniso, reero dhan baa ku baabao ku duma. Qabri 2 mitir aynu gelaynaa. Daarta cada quruxda badan leh ee lagaaga shaqaynaayo 2 mitir baad ku dambaynaysaa. Hantidaadii quruxda badnayd ee tabcatay iyo shaygii suudkaagii $5,000 aad bannaanka ka soo iibsatay, waxaa lagaaga tolayaa bahal la idhaahdo oo karfan. Karfantaasi waxaa laga yaabaa inaana lacagtaada xataa laga iibine, qofka kugu ehel dhow ama saaxiibka kugu dhow marka la idhahdo karfantii meydku meeye, qof baa kuula soo cararaya oo kuu keenaya. Markaad qabriga gashana laguma weydiin doono anigoo hebel ahaayoo xildhibaan ahaa iyo anigoo hebel ahaayo intaasoo awood lahaa. Waxaa lagu weydiinayaa adduunyada maxaad ka soo samaysay, maxaad camalkaagii u ahaa.
Adduunyadan waa laga tegayaa, macno ma lahan. Ilaahay ha laga boqo, dadka masaakiinta ah eed awoodda lagu takrifalaayo ha la joojiyo.
Intaasi kadib, xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe.
Sidaynu wada ogsoonahay, jeelashu amba xabsiyadu waa meelo dadka loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo oo lagu soco akhlaaqiyaadkooda, dadka kale dibadda joogaana ay tusaale u noqdaan. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhaca inuu isbeddelo, uu noqdo meel dadka dhibaata ay ka soo gaadho amba waxyaabo kale ay ka soo baxaan. Hadda markaad eegto warbixinta ay noo soo gudbiyeen qoladani, inteeda badan waxay u badan tahay wax ku saabsan dhaqaale. Haddaad u fiirsataan aad u akhridaan, mushkiladda waxa wax lagu xallinayaa waa dhaqaale. Waxay soo qoreen dhismaha, caafimaadka, waxbarashada, tiradoo fara badan. Intaasoo dhan waxay kuu sheegaysaa intuba inay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalihiina wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Waxaasad moodaa guddigu warbixintii uu inala wadaagay in khalad faham badani uu ku jiro. Tusaale ahaan, guddigu waxay aad u khalad fahmeen rumaanka oo ah dacwad suge aan garsooraha weli loo soo dhammaystirin dacwaddiisii iyo qofka ah garsuge. Garsuge waa qof dacwaddiisii soo dhammaystirnaatay, sugaya inuu garsooruhu go'aan ka gaadho dacwaddiisa, halka uu rumaanku yahay qof aan weli dacwaddiisu dhammaystirnayn, garsoorana uuna dacwaddiisii la horgeyn oo la furin. Markaa khalad faham badan ayaa ka muuqda runtii. Marka warbixinaha loo horkeenayo golahana, in waxyaabaha noocaasa la iska saxaa ayaa aad ku talin lahaa.
Waxaad dareemaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuusan shaqadiisii haynin. 15-ka guddi, haddii guddi kasta uu shaqadiisa qabsado, horta dhibaatada maanta taagan ma taagnaa lahayn. Tan labaad, qabiilka naftirkiisa, anigu qabiilkayga haddii aan markii lagu gardaran yahayna aan dhaho waa laidinku gardaran yahay, markay gardaran yihiinna aan dhaho waa gardarantihiin, xataa waxbaa toosi lahaa. Laakiin haddaan dhaho markay gardaran yihiinna waa saxan yihiin, marka laga gardaran yahayna waa gardaran yahay, waa laga gardaran yahay aan dhaho, horta waxba kuma toosayaan. Horta waxaa nagala rabaa annaga inaan noqono qoortii labada garab u dhexaysay, wixii aan kusoo dhaaranana aan ka run sheegno. Laakiin nin jeclaysi iyo difaac beena iyo shaqsi in la ataagayo, in wax kasta aan la siyaasadayn. Siyaasiyiinta dhibaatada Soomaaliya ayaka waay, sababtoo ah waxay siyaasadeeyaan wax kastoo aan siyaasad ku xirnayn, arrimo bulsho ha ahaato, caafimaad, waxbarasho. Heerka siyaasadeynteenna ay gaartay inaan adduunyada meelaha ugu jirno musuq maasuqa, ceebta, foolxumada aan ugu jirno gareydka ugu dambeeyo. Taas waxaa waaye, xildhibaanow, qof kastoo xildhibaana guddiyow ku jiraa, shaqadiisa ha ku ekaado, hana ka shaqeeyo, warbixin meeshaan ha keeno. Tan uu duraayana inta baaritaan soo sameeyo horta ha duro.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay xaaladda amni darro ee ka jirta Somaliland. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Mudanayaasha aqalkani fadhigoodii saaka waxay dood ka yeesheen xaaladda guud ee Somaliland, muranka doorashada u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, dagaalka muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo jabhadda gashay buurta Gacan Libaax. Waxayna mudanayaasha aqalkani soo jeedinayaan afkaaro kala duwan oo lagu samata bixinayo xaaladda Somaliland waqti xaadirkani ka aloosan.
Ciidanka la diray ee tegey ee degaamada tegey, inan degaankaa ama wiil degaankaaba la isku dhico, waxay keenaysaa faqdalalo kale iyo mushkilad kale.
Waxaan cambaaraynaya, eedaynayaana la gaban maaye shuftada arrimaha nabadgelyo darro iyo dilka ka geysatay buurta Gacan Libaax. Marka labaad, waxaan hoosta ka xariiqayaa arrinta buurta Gacan Libaax axsaab iyo xukuumad kama dhaxayso, Somaliland iyo qabiilna kama dhaxayso, ee waa inamo shifto ah oo inooga wada baahan qaran ahaan inaynu ka wada howlgallo. Arrimaha doorashooyinka waa khilaaf weligiiba soo jiri jiray xilliyada doorashadu yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa jirtay guddi iskeed isku xilqaamtay oo uusan golahu dirin. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in guddi rasmi oo golahu diro soona derista khilaafka axsaabta iyo xukuumadda u dhexeeya ama daneeyayaasha siyaasadda u dhexeeya, Isla markaana go'aamo buuxa ku soo celiyo golaha in la magacaabo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, taariikhda waddanka waynu ogno, ku noqon mayno dhibtu soo maray. Haddii wixii aynu soo marray wax u eega ay dhacaan oo ay ka mid tahay jujuub siyaasadeed, in la isu joojin waayo, in lagu xadgudbo xuquuqda muwaadiniinta, in sharciga la dhistoodgareeyo oo faraha lala galo, oo in la diido sinaanta muwaadiniinta, waxaa ka iman kara waxyaaba badan oo aan fiicnayn, aan inana raali gelinayn. Waana inaynu arrintaa si dhab ah u eegnaa.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa marka hore dhallinyaradii 11-kii Sebtembar 22 lagu laayay mudaharaadadii siidhiga ahaa oo aan cidi u tacsiyeynin sidan oo kale, lagana hor istaagay in lagaga doodo xaaladda dalka ee kalfadhigii ama kalfadhiyadii hore ee kan ka horreeyey. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa ciidamadii lagu laayay buurta Gacan Libaax maalintii dhoweyd. Waxay ahayd arrin laga baaqsan karayey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninkii sarkaalka ahaa ee sida foosha xun loola dhaqmay ee waxshinimada ah. Arrin aad iyo aad looga xumaado weeyaan, raallina kama nihin arrintaa. Ciddii geysatayna waa in tallaabo laga qaada arrintaa.
Waxa aan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, inaanay waxaanu noqon dhaqan. Dhaqankan waa dhaqan sanad wal oo ay doorasho madaxtooye timaadaba yimaada. Waxaan mudana soo jeedinaya, guddoomiye, soo jeedinayaa goluhu inuu ka soo saaro qaraar ku wajahan sida loo xalinaya muranada siyaasadeed ee ku wajahan doorashada madaxtooyada, oo uu qaraarkaasu noqdo mid contribution ku sameeya xeerarka dalku yaalla, ama ha noqdo dastuurka ama ha noqdo xeerarka kale doorashooyinka, mid kaaba inuu noqdo ayaan isagana soo jeedinaya.
Arrinka doorashooyinka, mudane guddoomiyey, mudanaya, Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa doorashooyin. Kursiga waxaynu ku fadhinaa waa doorasho, doorashaanaynu kaga tegin. Madaxweynaha qaranku wuxuu kursiga ku fadhiyaa waa far, wuxuu kaga tegayaana waa far. Waxaanu jecelnay wixii doorasho u xaniban ee golaheenna doorkiisa ah inaynu fududayno, doorkeennana qaadano. Ninka kursi doonaya ma aha inuu Somaliland yidhaahdo waan u duminaya. Ninka kursi ku fadhiyaana ma aha inuu yidhaahdo Somaliland baan u duminaya. Mudane guddoomiye iyo mudanaya, waxaan rajeynayaa inaynu door muhiima ka qaadanno arrintaa Laascaanood, arrintaa buurta Gacanliba.
Arrinta buurta Gacan Libaax noocaasoo kale waxaa keena waynu garanaynaa. Haddii siyaasadda laga quusto, waxaa yimaado wax aan la filayn iyo waxaasoo kale. Waxaan odhan lahaa berigii waxa la yidhi in yaroo kaftana baan idiin gudbinayaa reer Somaliland, kaftankee wax ku yara fahmaan. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad baa wuxuu soo kormeeray madaxweynihii xaafad ka mida Xamar oo nin reer Xamarkii cadcadaayi uu ka yahay guddoomiye. Dabeedna wuu warbixiyey oo wuxuu yidhi: nabadgelyadu waa fiican tahay madaxweyne, horumar baan samaynay, iskaa u qabsaan samaynay, wax aad u fara badan baan samaynay, waa fiican tahay. Laakiin dadku hal arrin oo hal ninay ka cabanayaan, koo oo Mareexaan la dhaho oo muxuu ahaa dadku aad uga cabanayaan. Haddaa ninkaa dadka ka qabatid, waxa weeye ama wax waliba way hagaagayaan, kaasunbaa problem jira. Hadda waxaan leeyahay dadku waxay aad u hadal hayaan huwan Somaliland ka abuurantay oo la yidhaho sheegaan. Marka haddii taa keliya laga qabto dadka, waxaan u malaynayaa inay arrimahoo dhani hagaagayaane, bal dib ha loo fiirsado.
Doorasho gaarsiiye aynu keeni weyno oo aynu darafyada isku soo dhoweyn weyno, waxa hubantiya inaanu nina xildhibaan noqonaynin, dalkanna jiraynin, nabadgelyadiisuna ina damqayso.
Doorashooyinka ayaa ugu weyn oo khilaafka sababay. Innaguna waxaan doonaynaa in doorashooyin la qabto. Doorashooyinkii la qabanayna sidii loo qabanayay baan ka warwareeganaa. War xalka dalku wuxuu ku jiraa doorashooyinka dalka in laysa saaro oo xeerkii qoyey halkaa laga soo saaro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan horumarinta caasimadda dhanka bilicda iyo amnigaba.
Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacdu. Dhammaan dadweynaha reer degmada Yaaqshiid ay ugu horeeyaan gabdhaha iyo ganacsatadoodaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, degmada waxaa u daliil ah inay hore u socoto Yaaqshiid ku noolow heestaa ood subsateen. Marka runtii maalin dhaweed markaan dhagaxa dhigaynay dhankaas kale oo interlogga waddadii dheereed, waxaan isu sheegnay mashruucii dalkaa ku dhiso $1 inaan soo celinno dib u dhiska waddooyinka iyo magaalada, doorkiinana aada qaadanaysiin. Maanta waxaa ii muuqata doorkiina inaad qaadateen, maxaa waa waddadii labaad oo dhagax dhigayno. Waddadaani interlog maahan, waa laami, sida uu ka dhawaajiyeen guddoomiyaha iyo ninka odaga ah oo ganacsatada uu hadlaayey. Laba waddo oo muhiim ah ayay isku xiraysaa, waa Siinaay iyo Suuqbacaad. Marka Siinaay iyo Suuqbacaad ayay isku xiraysaa, kaabayaasha dhaqaalayna ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanaha nololi kama horeyso waddo, maxaa yeelay xadiidkii rasuulkaaba u daliil ah oo imaamku waa 60 iyo dhowr shucbaa la yidhaahdaa, waxaana ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya imaadatul adaa cani dariiq, jidka oo dadka wax dhibaya laga qaado. Waddadan maanta say tahay markaan laami ka dhigna say noqone, gabaraa shaah ku gadahayso oo suuqa uga furmaayo, wiilkii baalashlaha imaanaayo oo ka faa'iidaysanaayo, dukaan ganacsigaa ka furmaayo, nololaa ka abuurmayso. Baaga muddada wauga baxaynaa haddaan waddooyinka dhisanno, laakiin magaalo waxaa laga fiirshaa waddadeeda ayaa laga fiiriyaa. Hadday waddadu xun tahay magaaladaasi waa xuntaha waay macnaheeda. Marka reer Yaaqshiid waa ku mahadsan yihiin inay horumarka qayb ka qaateen. Waddadaanna waa waddo cusub oo aan shalay laami aan hayn oo kusoo korortay gobolka Banaadir, kusoo korortay gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Marka waxay u baahan tahay in magac loo baxshay u baahan tahay, dabcan waa waddo cusub. Marka maadaama guddoomiye rugta ganacsiga uu qeyb weyn ka yahay oo maaragtay waddooyinka in badan oo kamida uu gacan nagala qayb qaateen ganacsatada, waxaan ugu magac dayranaa waddadii Gabayre. Marka cid kastoo dadaasho oo dadkan gacan ku leh, haddii ilaah yidhaahdo waddooyinka cusub ayagaan sii doonaa. Marka waddadan waddadii Gabayro waaye, haddii ilaah yidhaahdo waa ku soo korortay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalka iyo iskacmaha in leesqabsado leeskaashado ayaan wax ku qabsan karnaa haddii ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah waa inaan uga shaqaynaa amniga, waa inaan uga shaqaynaa horumarka, waa inaan uga shaqaynaa waxbarashada, waa inaan uga shaqaynaa daraagiska goobaha lagu gado. Idinku farta noogu fiiqa bis, si tartiiba noogu soo sheega, annaga waajibkayna ka gudanayne. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayaa aada uga dayrinaya islamarkaana ay soo food saartay xaalad nolol xumo, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Beledweyne Cabdinuur Cismaan Aadan.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa soo wajahday qoysaska baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo aan helin hay'ado daryeela ama dowlad daryeesha ama kaalmaysa, waxayna wajahayaan xaalado dhanka nolosha oo aada u adag. Maanta ayay kulan ku yeesheen magaalada Beledweyne dadka naafada, waxayna ka dalbadeen hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya inay ka helaan goobo dadka baahiyaha gaarka ay leeyihiin iyo agab dadka naafada loogu talagalay si baahidooda waxay ugu qabato. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba iyo guddoomiyaha dadka naafada Iqra Sheekh Xuseen Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday hay'adaha iyo dowladda in ay gargaar la soo gaaraan, maadaama ay yihiin dad danyara islamarkaana haddana baahi gaar qaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Iqrash Xuseen Daahir. Waxaa maanta meeshaan iskugu imaadnay inaan soo gudbino baahiyahanaga. Annaga waxaan nahay dad naafe ah, mana haysano wax daryeel ah. Dadka waxaa ku jiro dad aad u dhibaataysan Oo dalka hooyo gudihiisa aad ugu dhibaataysan ayaa ku jiro. Intaas kadib waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad, taasoon shaqsi waxba ka qaban karin ilaa uu caalamka usoo gurmado mooyaane. Waxaa ku jiro dad aan soco karin, waxay u baahan yihiin agabkii ay ku aadi lahaayeen meel kaste. Dad waxaa ku jiro dhutinayo, waxay u baahan yihiin birihii ay ku boodi lahaayeen. Dad waxaa ku jiro aan sariirta kasoo rogmo karin, waxay u baahan yihiin ayagana agabkii lagu soo bixin lahay oo bannaanka lagu keeni lahay. Intii maskaxiyan u waalan ayaga waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad. Annaga waxaan u baahannahay daryeel caafimaad, waxaan u baahannahay xaquuqdayagii. Waxaan meeshaan codsi uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda xaquuqdayadii ayaa ku maqan, xaquuqdayanadii ayaan dowladda federaalka uga fadhinaa. Maantay haddaan nahay dadka naafada ah, waa isku soo baxnay, waa isku nimaadnay, waa u jeedin dhammaan waa dad wada naafe ah, waxay wada qabaan baahiyaha noocyadooda kala duwan.
Sane waxaa waaye dadka oo walaalka oo naafada baan u dawcoonaynaa. Aniga naftirkay xamaalataan ahaan jiray, qof waxaan ahay agoon oo waxba aan korinayn, agoon adduun iyo agoonba isku darsatay. Waxaa waaye waxaan doonaynaa inanoo caawiyo. Haddana hadda anigoo xoogayga ku xamaalan jirayba hadda xoogaygii ka fadhiistay. Waxaan idin codsanaynaa inaad na soo gaartiin dowladda iyo dadkii muslimna iyo dadkii walaal ebo, dadkii ma agtahay maanta wax noo qaban kara inay wax noo qabtaan. Qaxooti baan nahay, dadka hadda fadhood ujeedina wada naafada, dad qaxooti iskiga badan yihiin, dad danleeya baa iskiga badan nahay. Sida ugu dhaqsiga badan inna soo gaartiin baan u baahannahay. Daryeel ma haysano, daawo ma haysano, waa iska dayacannahay. Waxaan doonaynaa inuu degdegna noogu qabto sida ugu dhaqsiga badan. Dad indhala baa nagu jiraa. Anigaad ii jeedin hataa naftirkeed xamaalataan ahaan jira, haddana xoogaygii baan ka fadhiisto, neerfihii baan ka fadhiistay. Sida ugu dhaqsiga badan inna soo gaartiin baan doonay.
Waxaa waaye aniga cuuryaanaan ahay, labadaas uloodaan wataa, labadaba waa i jabeen, naafaan ahay. Alxamdulilaahi, ma shaqaysan kari. Ilma agoon ena waa haystaa oo wax walba u baahan, oo dugsi u baahan, oo iskuul u baahan, oo jaamacada u baahan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kuwa agoon oo hore waaweyne anoo la dhacdhacaaya ah, haddana wiil walaalkay eh oo agtayda ku dhinto, isbitaal u yimid oo ka yimid baadi oo laba cunug wataa, haddana agtayda ku dhintay, laba canugoo agoon ahoo iiga tegay oo yar yar ahoo 9 jir iyo 8 jir ah, 7 jir ah, haddana waa iigu soo darsameen kuwii hore. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma shaqaysan kari, waxbarashaa liiga rabaa, iskuula.
Arkaysaana iminka meesha aan la taagannahay waa dad aad u xanuunsan, dad dhimirka laga haya iyo dad silsiladaysan ood aragtaan iyo dad hooyooyin habrayo waaweyn oo maaragtay birmageyda ah ee ku xanuunsan dalka dhexdiisa kuna daayacan, cidnana ay danaynayn lana daryeelaynin. Xaquuqta iyo dalka iyo dadka ay ku lahayn midatoona le, mid diimeed iyo mid dadnimaba iyo mid dowladeed midatoona ma hayaan. Dad waxaa meesha degan barakacayaal ah aad u daciif ah, waad aragtaan meesha idin kala hadlayno, waadna muuqataa. Ilaahayna waa ogyahay, waxaan ka sheegaynana been maaha, waana xaquuq ka maqan dadka islaamka ee ummaddana. Waxaad meel walba u joogaan dal iyo dibidba, dadkii ummaddan daneynaya oo islaamnimo iyo biniaadnimo ay ku dambaysay iyo xaquuqta ay xaqu dalka ku leeyihiin iyo dadka iyo diintaba ku leeyihiin in lagu xaq dhowro, lagu ixtiraamo. Naafada meesha ka muuqatay qaarkood silsiladaysan oo cid danaynaysay, cid daryeelaysay, hay-adii xaquuqtii kuwii wadaniga iyo kuwii dalka midatoona ay soo booqanaynin.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.